Ragga dadka qaar baa ku dooday, yidhahdo Somaliland iminka Sool baa ka maqan ama dee ma garanaysaa iyo dhinaca oo markaa lama aqoonsanayo. Dee horta aqoonsiga iyo waxaas iskuma xidhna, hebel gobol baa kaa maqan oo iminka dee Xasan Sheekh ba iminka waa kan isagoo dal la aqoonsanyay Soomaaliya baa dee Somaliland u sheeganaya aan gacantaba ku hayn.
Safarka madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay dhowaan la filaya inay ku tagaan Maraykanka iyo dadaaladan Maraykanka dhexdiisa ka socda ee ay wadaan siyaasiyiinta Maraykanka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Maraykanku, door intee leeg bay ka qaadanayaan inay isku soo dhowaadaan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Somaliland, isla markaana meesha looga saaro siyaasaddii ay xukuumadihii hore ee Maraykanku ay kula dhaqmayeen Somaliland ahayd bal marka hore Soomaaliya soo wada hadlo oo idinku soo heshiiya, iyo sidoo kale aragtidii ahayd in dhinaca Soomaaliya uu Maraykanku ku janjeero oo ma taqaannaa dhinaca dagaalka argixisada iyo arrimaha uu kala shaqeynayay?
Sameeyeen waxa ay ku khasbayeen dowladda Maraykanku in ay toos la macaamisho Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, si aad la socoteen toddobaadkan waxaa aad adduunku uga hadalhayay, gaar ahaan deegaamada Soomaalida iyo Somalilandba iyo dalkaasi Maraykankaba, warqad gaar ah oo uu madaxweynaha Maraykanka u qoray xildhibaan Ted Cruz oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isla markaana caan ka ah dalkaasi Maraykanka, saameyn badan oo xoogan dhinaca siyaasadana ku leh. Xildhibaankaasi wuxuu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka inuu Somaliland uu aqoonsado inay noqdo dal madax bannaan oo runtii ka mid ah dalalka Geeska Afrika, isla markaana ku soo biira dunida. Dad badan baa ka falceliyey oo arrintaasi aada uga hadlay, isla markaana sheegay in baaqaasi ama warqadaasi tahay mid saameyn weyn ku yeelanaysa siyaasaddii Maraykanka, isla markaana faa'iido weyn u yeelanaysa Somaliland. Haddaba si aanu arrintaasi xog dheeraad uga helno iyo waxyaabaha Somaliland faa'iido u yeelanaysa iyo sidoo kale saameynta uu xildhibaanka Ted Cruz ee warqadda u qoray madaxweynaha Maraykanku uu ku dhex leeyahay dalka Maraykanka, taariikhdiisa iyo awoodda siyaasadeed iyo awoodda uu ku dhex leeyahay xisbiga Jamhuuriga ee haatan talada dalkaasi Maraykanka haya, waxa aanu arrintaasi ka wareysanay oo khadka si toosa ugu jira Dr. Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana haysta shahaadada PhD da oo ku qaatay culuumta siyaasadda caalamiga ah, sidoo kalena dhaqaalayahan in ka badan 20 sano ku soo dhex jiray arrimaha bangiyada, dhowr iyo toban dalal ka soo shaqeeyey, dhowaana diyaariyey cilmi baaris caalami ah oo uu kaga hadlay saameynta ama doorka ay Somaliland ku yeelan karto ganacsiga Badda Cas iyo marin ganacsiyeedka Geeska Afrika, taasoo lagu soo bandhigay shirweyne caalami ah oo ka dhacay dalkaasi Ingiriiska. Daraasadda Jamaal soo diyaariyey oo runtii lafteedu saameyn ku yeelanaysa ama qayb ka ah waxyaabaha uu u cuskaday waraaqdiisaasi xildhibaan Ted Cruz markuu ka codsanay madaxweynaha Maraykanka inuu Somaliland aqoonsado, in muhiimadda ay Somaliland u leedahay Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo gacanka cadee Somaliland ku taalo, isagoo sheegay in aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland ay Maraykanka faa'iido ugu yeelan doonto galaan kale inuu yeesho ganacsiga Badda Cas oo adduunka runtii muhiim u ah. Jamaal Cali Xuseen, ku soo dhawow Saab TV.
Waa ku salaamaya Saab TV bada kulligii, waa salaamaya Maxamed.
Waayahay Jamaal, kolley waad la socotay xildhibaan ka tirsan senadka Maraykanka oo runtii ka mid ah xildhibaanada ugu waaya aragsan oo la yidhaahdo Ted Cruz ayaa dhowaan wuxuu madaxweynaha Maraykanka u diray warqad uu kaga codsanayo inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan, isagoo runtii waraaqdan ku soo bandhigay faa'iidooyinka uu Somaliland Maraykanka ka heli karo hadduu aqoonsado iyo sidoo kale muhiimadda istiraatiijiyad ee Somaliland u leedahay Maraykanka. Runtii adna waxbaad ka qortay arrintaasi. Bal marka hore intaynan gelin muhiimadda warqadaasi iyo faa'iidooyinka ay Somaliland ugu jirta, waxaad noo sharaxdaa xildhibaankan. Dadka reer Somaliland aad uma yaqaanaan oo maaha dee nin, maadaama oo uu aad uga fog yahay dalka Maraykanka Somaliland, dadkeena inta badan aanay xildhibaanada baarlamaanka Maraykanka aad u kala aqoonin marka laga yimaado dadka aqoonta u leh ama dee la socda ee siyaasadda la socda. Xildhibaan Ted Cruz waa xisbiga Jamhuuriga ka tirsan yahay. Bal waxaad noo sharaxdaa xildhibaankaasi taariikhdiisa iyo doorku ku dhex leeyahay Maraykanka iyo xisbiga Jamhuurigaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay fursaddan aan kaga jawaabayo su'aalahaagaas ku saabsan warqaddii uu diray Senator Ted Cruz. Marka horta senatorkani waa nin laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Gobolka Texasna waa gobollada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee saameynta xagga siyaasaddana ku leh. Wuxuu ka tirsan yahay aqalka sare ee Maraykanka ama golaha Senatka la yidhaahdo, gebigooduba 100 qof ah. Marka maadaama Maraykanku 50 senate, 50 state uu yahay, waddan kasta, state kasta laba qof baa laga soo doortaa senatka. Marka senatkuna inta badan 6 sannadood buu fadhiyaa ninka senatorkii. Marka laba jeer baa loo doortay golaha senatka ninkan. Ninkan wuxuu u tartamay doorashadii 2016-kii ee xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Republicanka ah ayuu uga tartamay dhexdiisa. Finalka waxaa isku soo haray isaga iyo madaxweynaha nimanka ee Donald Trump. Marka waa ninkii challenge gareeyay Donald Trump ee finalka isugu soo baxeen. Marka number two uu ka galay. Marka ninkani wuxuu fadhiyaa, uu member ka yahay, ranking member Senate Committee Sabhoosaadka ama guddi hoosaadka Aqalka sare ee Maraykanka, dhowr committee muhiima sida kuwa hawada sare, kuwa maaragtay innovationka ama maaragtay waxa maaragtay waxyaalaha la sameynaya xagga foreign policyga iyo Afrikaba.
Guddi hoosaadka.
Dee wuxuu ku jiraa guddidaa hoose ee aqalka sare ayuu ku jiraa, qaarkoodna isagaaba hogaamiyeba. Marka ninkani waa nin aad iyo aad dee siyaasadda ama siyaasaddan xisbigan Jamhuuriga nin aad looga tixgeliye weeyaan, qiimeyn weyna ku leh, kelmadiisuna ay meel fog gaadhayso. Marka ciyaar ciyaar maaha inuu ninkaasi intuu warqad qoro madaxweynaha Maraykanka ku yidhaha hala aqoonsado Somaliland. Waxa weeye wax weyn weyn weeyaan oo runtii de lagu farxo, oo runtii wax weyn u ahaa shacabka Somaliland iyo dadkan inta badan Somaliland ee dee doonayay in dee magaranaysa ay ka mana dhaliyaan go'aankoodii. Waxa weeye ninkani marka taa laga soo tago, wuxuu yahay xisbigaas sidaan sheegay, xisbiga Jamhuuriga, wuxuu ku leeyahay sumcada aada u ballaaran dhexdiisa. Waa nin maxay ahayd ay wuxuuna ka ahaan jiray waddanka stateka intaanu dee senatka loo dooranaa ninka xagga sharciga, solicitor generalka xagga sharciga ninka ugu sarreeya gobolkaasi Texas ayuu ahaan jiray. Laba jaamacadood oo waaweyn oo elite-ka ama jaamacadaha ugu waaweyn ee la yidhaahdo Ivy League ka mid tahay Princeton University iyo jaamacadda Harvard University, labadaaba degree buu ka haystaa. Waa nin lawyer by profession markii horena. Marka ninkani wuxuu tix raacayay, waxaa jirtay tan ka horreysay sharci hoosaad ama xeer hoosaad uu soo dhigay aqalka, uu soo hordhigay Congresska Maraykanka 2024-kii bishii December 12-keedii. Nin la yidhaahdo congressman nin la yidhaahdo Scott Perry, isagoo gobolka Pennsylvania ka soo baxa, ayaa xeer soo saaray, xeerka 10402, kaasoo ah waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland Independence Act ayaa la yidhahdaa in the House of Representatives.
Sax.
Marka xeerkaasi waxa weeye xeer lagu doonayo, loogu jideynayo ama Congresska Maraykanka ay ugu jideynayaan in madaxweynaha Maraykanku uu aqbalo Somaliland. Marka horta meesha Afrika oo kale maaha oo madaxweynaha Maraykanku intuu iska soo tooso ma odhan karayo waxaan ictiraafay Somaliland. Marka waa in xeer Congressku uu awood u siiyaa madaxweynaha Maraykanka inuu dee maaragtay aqoonsado. Marka waxaan ogahay ninkaas Scott Perry keligii baa markii hore soo dhigay. Markii ka dambeysay ilaa xildhibaano tiradooda ilaa shan lix gaadhayo ayaa iyaguna co-sponsors iyaguna la noqday, oo iyaguna yidhi annaguna waanu kugu raacsanahay oo waanu la nacamtii. Waa keligii muu noqone, nacamtii rag kalu ayuu soo coday. Marka waxaad moodaa in traction helayay xeerkaasi. Weli xeerkaa si officiala looma soo hordhigin, laakiin waxaad moodaa warqadani in ay madaxweyne Maraykanka dee ku dhiirigelinayso inuu dee dowladda Maraykanka ee xagga executive-ka ama dee dowladdu inay iyaduna ay dee riixdo xeerkaasi, si xeerkaasi markuu golaha uga soo dhammaado madaxweyne, markaa markuu golaha ka soo dhammaado ayuu Maraykanku, madaxweyne Maraykanku qalin ku duugaya. Taas horta saasay waxu jiraan.
Sax.
Marka warqadiisani waxaad moodaa inay laba kaclayn tahay. Horta Somaliland aqoonsigeeda iyo hawlahan iminka Maraykanka dee ay wadaan ee waxa dee jacayl ama Maraykanka ha u qabaan maaha, siduu isba waraaqiisa ku sheegay iyo sidii hore anigu aan uga qorayba cilmi baarista aan ku soo dhigay, soo bandhigay jaamacaddan Cambridge ee Ingiriiska bishii hore, waxay ahayd wax kale un maahayne Somaliland iyo badda cas iyo marinka ay ku taallo iyo muhiimadda ay leedahay, xag hadday noqoto xagga ganacsiga iyo security-ga, la dagaalanka argagixisada. Marinkaas oo ah marinka dhaqaalaha adduunka meelaha ugu waaweyn ee uu maro, oo 40% meelaha qaar wadamadan shipping laneska baalaan la yidhaahdo ee maraakiibta adduunka ay marto. Marka haddii halkaasi ay wax ka dhacaan oo ama Ilaahay bay naguma keenay, Somaliland iyo adduunkaba ay ku keenayso in kala istaago. Marka adduunku marka hore wuxuu rajo ka qabay, sida aniga dee igu maqata, weliba Maraykanku Somaliland aanay ugu soo dhegan nugleyn ictiraafkeeda. Waxay rajo aada uga qabeen dee inay doorta Soomaaliya islahaayeen way dhismaysaayo, bal horta xaggan u yaro kaadi oo de balaayiin dollar baa Soomaaliya la gelinayay. Waa dhowr iyo 40, dee 30 sannadood in ka badan ayaa dowladda Soomaaliya gacanta lagu hayo, international communitygu gacanta ku hayso, ciidamo dee qalaad baa jooga oo ilaalinaya, oo dee intaasoo balaayiin baa lacagaa lagu bixiyaa. Dee dowlad iyadu keligeed ismaamusho maaha, waa dowlad Waxna lama soo baxda canshuurtooda oo de iyagu soo maamulaan waa dowladda. Marka caalamka waxaad moodaa inuu ka daalay markuu arki waayey in dee ay wax ka soo jeedaan. Maraykankuna uu arkay. Waxaa kaloo halkaa ku hoos jira, siduu isagoo warqadiisa ku sheegay, de Shiinuhu inuu ku fidayo iyo isaga laftirkiisu maxay ahayday dee Geeska Afrika iyo marinadaas uu doonaya inuu controlo. Berigii horena waxaan muhiim u ahayn de gelin waxaa isku qabsan jiray Berbera, waad ogeydo, marna base waxay ahayd Maraykanka, marna waxay u ahayd Maxay ahayd, Ruushka ayay u ahayd.
Ruushka.
Marka imika maadaama dee uu dagaalkii qaboobaa berigii istaagay, qiimeyn weyn laynama sii siino, halkaasi wax badan ma iman iminka. Laakiin Chinihii baa imika meeshii soo gala, aad moodaa inay aada u loolamayaan. Maraykankuna wuxuu u arkay uuna darsayey Somaliland iyo qadiyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo waxyaalahan ay samaysay, stabilitygeeda. Marka waxaan rajaynayaa dee insha Allah warqadiisaasi inay dee dardargelin samayso xoog leh. Marka ninkan waa nin heavyweight ah, waa nin maaragtay, waa nin aad iyo aad, waa nin qiimihiisa leh, kelmadiisuna meel fog gaadhaysa weeyaan.
Miisaan culus. Waa sax, waayahay Jamaal, warqadda uu qoray waxyaabaha uu ku cuskaday in Somaliland la aqoonsado waxaa ka mid ahaa oo qeyb ka ahaa faragelinta uu Shiinuhu ku hayo gobolka, oo uu sheegay laftiisu si gaar u xusaba in qaybo ka mid ah deegaamada Somaliland ay faragelin ku hayaan, ay doonayaan inay ka dhigaan ay rabshad ka abuuraan. Taa lafteeda sow oo lama odhan karo waxay Maraykanka u soo horseedaysaa ama Trump u horseedaysaa inuu dib uga fikiro siyaasadiisii ama siyaasaddii Maraykanka ee u janjeer dhinaca Soomaaliya?
Horta waxaa la arkayaa Somaliland dagaal lagu hayo, Shiinuhuna Somaliland weliba wuxuu dagaalkiisa sii laba kacleeyey markii Somaliland xiriir la samaysatay Taiwan ayuu sii laba kacleeyey. Marka Shiinuhuna waxba ma ilaawo. Waxaan xasuustaa biba, Allah u naxariistee, Muuse Galaal, odaygeenii sugayaanka iyo aqoonyahankaba ahaa ee taariikhyahanka ahaa, raggii dee gudida af Soomaaligana raggii dee qoray, ayaa beri waxaa dhacday fiise uu Shiinaha isagoo seminaar u tegaya fiisihii loo diiday. Markaasaa berigii dambe ayuu yidhi, "War maxaa igu dhacay oo laigu diiday fiiso?" Markii dambe baa lagu yidhi, "Maalin aad meel ka khudbadaynaysa baad Shiinaha yara aflagaadaysay."
Sax.
Markaasuu qoslo, suu yidhi, "Waryaare, soo Muuse Galaal iyo Soomaalida waa isku midoo, waaba isku daraja," buu yidhi. "Shiinihii weynaa islahaa waa dal weyn, ma meel yaroo hadal yar aan ka yidhi buu ayuu fiisa igu diiday." Marka dawadiga arkayay xilligaa ayuu Shiinuhu dakaadayay oo eegayey, mise waa iminka Somaliland oo tidhi Taiwan ayaanu taageersanahay oo safarna ku tagtay, dagaal qaar buu la gelayaa, wax allaale wixii ka soo horjeedana wuu taageeraya. Marka waxaad moodaa Maraykankuna inuu arrinkaa fahmay. Somaliland laftirkeedu nabadgelyadeeda iyo dhaawaceedu hadday dhibaata ku timaado halkaa, Somaliland oo keliya maaha ee Geeska Afrika oo keliya, gobollada wadamadan Gulfka iyo waddamada jaarka oo keliya maaha ee adduunka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa. Marka sababaha uu Maraykanku laftirkiisu uu soo codsaday ninkan uu soo qaatay warqadiisa uu senatorkana uu soo qaatay, taasaaba ka mid ahayd.
Waa sax, waayahay Jamaal, waxaad moodaysaa muddooyinka ugu dambeeyey in uu aada isku soo tarayay doodaha ku saabsan in Maraykanku uu Somaliland aqoonsanayo, isla markaana uu xoojinayo ugu yaraan xiriirka diblomaasiyadeed uu leeyahay Somaliland. Saad hore u sheegtay, xeer baa uu xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Maraykanka ay diyaariyeen oo waajibinaya in dowladda Maraykanku ay aqoonsato. Iminkana qoraalkan uu soo saaray saxaafadda iyo meelaha lagu falaqeeyo siyaasadda Maraykankana aad baa looga hadlayay. Warqadani door intee le'eg bay ka qaadan kartaa in arrimahaas ay sii xoogeystaan oo ma taqaannaa ay gaadhaan meelaha looga taliyo ama laga go'aamiyo siyaasadda Maraykanka ee ay ugu horeeyaan miiska Madaxweyne Trump iyo State Departmentka ama waaxda arrimaha dibadda Maraykanka?
Arrinkani horta waa arrin muhiima. Maraykanka dhexdiisa laftirkiisa doodaa ku dhex jiray, oo waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigu isku siyaasad kamay ahayn dhinaca Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu inta badan arrinka Soomaaliya oo mid ah ayay iyadu oo siyaasaddii hore ee Maraykanka ayuunbay ku dheganayd. Xagga nimanka ganaca, xagga nimanka difaaca Maraykanku iyagu ay mar walba iyagu dhinaca u soo janjeereen Somaliland, ay lahaayeen, "War Somaliland ha la aqoonsado, aan la dhilgarayn oo biis ka samaysan oo aan tagna meesha." Marka doodihii Waxaad moodaa imika xukuumaddan Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump imika hogaaminayaana inay kaga duwan tahay madaxweyne dowladihii hore ee Maraykanka ee slowga ahaa ama aan decisionska ama dee go'aamada waaweyn ee masiiriga ah aan qaadan kari jirin ee mar walba baqanayay. Way ka duwan yihiin oo kuwani waa rag dhiiran oo go'aamada masiiriga qaadan karaya. Marka dadku inta badan horta ma fahansana. Waxaa jirta warqadan imika uu qoray laba waxoo ka horreeyey baa jiray oo Maraykanka soo maray. Waxaa jirtay bishii aakhirkii 2022-ka, September meelaha ay ahayd baan u malanaya ama sanadkaa gudihiisa, waxaa dhacday waxa la yidhaha defense bill baa la sameeyey waddanka Maraykanka. Oo defense billka waa maxay? Waa xeerka difaaca difaaca. Xeerkaa difaaca ayaa horta Somaliland lagu soo qaatay beriga. Xeerkaa difaacuna waa markii ugu horreeyey ee wax Somaliland la yidhaahdo waddanka Maraykanka oo dee ay dowladda Maraykanka ka hadasho Somaliland oo gaara. Marka waxay yidhaahdeen xeerkaa difaaca wuxuu odhanayay oo uu ku khasbayey dowladda. Marka xeerkii dee waxaa nimankii xildhibaanadaaba xeerkii draft gareeye oo sameeyey, waxa ay ku khasbayeen dowladda Maraykanku in ay toos la macaamisho Somaliland oo ay caawiso. Waana markii ugu horreysay ee ay toos ula macaamisho. Marka 2010-kii baa jiro, waxaa jira xeer ka horreeyay oo odhan jiray in dual track policy oo Somaliland iyo Soomaaliya labadaba si dual ah labadaba gooni loola macaamilo ayay ahayd. Laakiin xeerkan 2022-kii uu ka duwanaa, waxay ahayd toos waa in Somaliland loola macaamilaa oo iyada loola dhili karay. Marka waxaa dhacday dhowr bilood kadib, waxaa dhacday waa kii dagaalkii Laascaanood bilaabmay. Marka dadka qaar baa dee u sameeya oo yidhaahda waxyaalaha qaarkood waa dee Ilaahay baa inaga ogeyno, horta kama warhayno, wax factsna ma hayno. Laakiin Somaliland horta ilaa marka xeerkaas markaa uu yimid defense billkaas, horta dagaalkii dee waa kii dagaalkiina bilaabmay, Laascaanood dhibaatada badan keenay. Wixii ka dambeeyeyna waxaa dhacday haddana waa kan December 12-kii 2024-kii Scott Perry uu isagu billba soo saaray uu leeyahay Somaliland lagu aqoonsado, oo ay arrinkii markii hore waxay ahayd Somaliland ha lala macaamilo, markii dambena waxay ahayd toos waa in xeer loo sameeya lagu aqoonsanayo Somaliland.
Ha loo aqoonsado.
Marka horta meel weligeed Somaliland meel aanay soo gaadhin siyaasad ahaan ayay imika soo gaadhay. Marka kolley waan hubaa xukuumaddii ka horreysay, madaxweyne Ciro, iyo xukuumaddanba labadooduba way ka shaqaynayaan arrimaha. Shicibka Somaliland iyo dadka kalena way ka shaqaynayaan. Sidoo kale parallel dadka ka soo horjeeda dee ee weliba ay ugu horeyso xukuumadda Soomaaliya, iyadoo laftigeeda dagaal weyn bay ku jirtaa oo dee iyada laftigeeda way ka soo horjeedaysaa oo dee lobbies hadday lacag ku bixinaysa iyo hadday ka soo horjeesanaysa. Marka ugu dambeynta waxay noqonaysaa dee Maraykanku waxay eeganayaan wixii dantooda ah iyagu, iyaga laftirkooda, iyagu dee hadiyad kuguma siinaya ama jacayl ay iska qabaan inay iska siiyaan.
Sax.
Waxani waxay noqonaysaa un maxaa anagana dantayada.
Waa sax.
Inaguna sida dee laftirkeenu dee u galgalaan badan badan oo uga shaqaysano, effort u saarno ayaa dee marka kolley saan u malaynayana waa la hadal hayey oo la filayaa kolley dee madaxweynaha Somaliland inuu dee dhawaan in fact iman doono. Safaradii ka horreeyeyna, safarkii ka horreeyeyna waa safar madaxweynihii Muuse Bixin oo kii ka horreeyey isagu waa kii dee dhowr sannadood ka hor isagu yimid xilliyada defense billka in layna siin doono, waa kii isaguna yimid.
La waday.
Marka kolley dee waa dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo the positive ayaa jira, laakiin dadku yaanay moodin horta ictiraafku in wax walba keenayo. Imika Kosovo oo imika la ictiraafay malaha dee almost 20 sannadood ku dhow, maxay ahayd South Sudan adogta iyadana la ictiraafay.
East Timor.
Haddana East Timor. Marka dee wadamo la ictiraafay oo laftirkoodu aan meel weyn gaadhin oo sidii la moodaya aan noqonin way jiraan oo dee dhibaato badan ay ku timid. Laakiin kolley waxaan filanayaa in inaga wax positive ah inagoo aan waxba hayn bayno oo daawaha ku wadnay baynu haddana weli dee doorashooyin soo samaysano, shan madaxweyne isa soo bedeleen oo kursigii laysku qabsan oo ay dadkina nool yihiin oo aynu soo samayno dee weli budgetka aynu ka soo saarano dekeda Berbera iyo cashuurta dadka aynu ka urureen dowladnimadeena ku maamul laha. Marka dee horta waxyaalaha laynagu siiyey baa kamida waxyaalaha laynoo eegaya wax kada. Horta dalkan haddaynu aqoonsano ma ismaamuli karayaan ma iswadi karayaan? Dee taasina waxay muujinaysaa inaynu soo wadnayba already markii hore.
Waa sax.
Waayahay Jamaal, adna waad carabowday, madaxweynaha dhowr jeer wareysiyo saxaafadda caalamiga siiyey. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay ama uu rajeynaya inuu safar ku tago dalka Maraykanka, inkastoo weli muddada aan la cayimin. Safarkaa madaxweynuhu iyo waftigiisu ay dhowaan la filaya inay ku tagaan Maraykanka iyo dadaaladan Maraykanka dhexdiisa ka socda ee ay wadaan siyaasiyiinta Maraykanka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Maraykanku, door intee leeg bay ka qaadanayaan inay isku soo dhowaadaan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Somaliland, isla markaana meesha looga saaro siyaasaddii ay xukuumadihii hore ee Maraykanku ay kula dhaqmayeen Somaliland ahayd bal marka hore Soomaaliya soo wada hadla oo idinku soo heshiiya, iyo sidoo kale aragtidii ahayd in dhinaca Soomaaliya uu Maraykanku ku janjeero oo ma taqaannaa dhinaca dagaalka argixisada iyo arrimaha uu kala shaqeynayay, oo haddii Somaliland la aqoonsado ay taasi dhaawac ku keenaysay, taasoo sidoo iyadna qayb ka ah doodaha ay Soomaaliya ku diidan tahay aqoonsi Somaliland. Safarka madaxweynaha Maraykanku iyo doodaha imika Maraykanku sidee bay iskula jaan qaadi karayaan?
Wallahi si wanaagsan bay soo jaan qaadi karaya. Madaxweynuhuna kayskeena si fiican buu samaynayaa. Koley wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee iminka joogaa laftirkiisu dadaal badan buu sameeyey. Waan ku arkay Washington anigu maraan tegey xafladii Somaliland, waan isku aragnay, inkastoo aanan is wareysan, laakiin dee waan arkayay, media waan ka arkayay isaga qudhiisu dadaaladu sameynayay. Marka horta kolley dee kolley iyagaa ka shaqeynaya safarka madaxweynaha. Maraykankuna way kolley way casumayaan oo dee waa ku arrimahan hadday socdaan. Kolley madaxweynaha waa Maraykan, Somaliland waa keligii, kolley dee iyaga laftirkooda waa u yeedhayaan. Waxay noqonaysaa Somaliland inay laftirkeeda dee ay gacangal badan halkaa ka samayso. Horta waxaan Somaliland la aqoonsanaya dee inaguma inaan horin dal la aqoonsado oo dee Eritrea la aqoonsado, Ethiopia laga jaray. Maxay ahayd South Sudan oo iyadoo weliba taariikh ahaan aan dee hore u jirin baa dal ahaan loo jaray. Dadkan waxay doonayaan dee horta maxay ahaydey, marka ragga dadka qaar baa ku dooday yidhahda horta Somaliland iminka Sool baa ka maqan ama dee ma garanaysaa iyo dhinaca oo markaa lama aqoonsanayo. Dee horta aqoonsiga iyo waxaas iskuma xidhna, hebel gobol baa kaa maqan oo iminka dee Xasan Sheekh ba dee iminka waa kan isagoo dal la aqoonsanyayo Soomaaliya baa dee Somaliland u sheeganaya aan gacantaba ku hayn. Marka dee ciidamo marku cidi kuma odhan kuma aqoonsanayno warado Somaliland keen. Marka horta dee cidi ku odhan mayso Somaliland ordo Sool keena, Sool baa idinka maqan. Taas horta oo argument meesha ka baxaya weeyaan. Taas waa mid loo kala oo dadka Sool iyo waxay dee u taallaa iyo Somaliland iyo dee iyo ayay u taallaa. Adduunkana way dhici jirtay gobollo dee wadamo kamid oo diida ama yidhaaha kama mid noqonayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qadiyadan Maraykanku meelaha u interest garaynayo waa sidii Ingiriiska oo kale. Ingiriisku muxuu inala joogo? Xeebaha Somaliland ayuu interested ku ahaa iyo Berbere iyo halka Maraykanka badda cas. Marka meelaha qaarkood uu Ingiriisku u talin jiray mabuu gaari jirinba oo mabuu talin jirinba, inkastoo oo uu isagu meelaha dee u joogay. Marka waxaan kuu sheegayaa tan qadiyadda Somaliland imika waa mid dee inaguna sida dee uga faa'iidaysan ay ku xidhan tahay. Waa chance wanaagsan oo dadka dee ina soo maray, waa chance dadku ay sugayeen. Laakiin isku duubni baa la doonaya xilligan oo kale, mucaarid iyo muxaafidba inay dadku isku duubnaan.
Waa Jamaal.
Marka xilligii
Waa Jamaal, waad sheegto imika adduunku inaan la odhanayn imika warqadda uu qoray xildhibaanka Maraykanka Ted Cruz, waxyaabahu markuu Maraykanka ka codsanayay ama madaxweynaha Maraykanka ka codsanayay in Somaliland aqoonsado, wuxuu yidhi Somaliland ha la aqoonsado iyadoo loo aqoonsanayo xuduudihii ay dhaxashay 26-kii Juun 1960-kii oo ay ahayd dal madax bannaan oo Soomaaliya ku biiray 4 maalmood kadib. Marka in doodii aqoonsiga Maraykanka waxa weeyaan waa xuduudihii Somaliland 60-kii ha lagu aqoonsado.
Waa dee horta si kaleba ma jirto, dee Somaliland inta ti jirta bay ahayd dee oo dee iyaga indho haddaan la iska indho tuurayn dee Somaliland, dadka Somaliland iyagaa dee geeyey Soomaaliya oo furska dhigay. Marka maxay ahaday reer Soomaaliyana dee maxay ahaday iyaga laftirkooda horta waxa fiican marka hore in Soomaaliya da laga shaqeeyo, iyaga laftirkooda Muqdisho la nabadeeyo oo dalku dee uu noqdo intaanay horta Somaliland iyo meelahaba afka kusoo taagin. Marka waa runoo taa wuu ku doodayey oo dee waxyaala uu ku doodayey bay kamid ahayd ninkan. Marka waan arkayay dee dagaal badan oo mas-uuliyiin reer Soomaaliya oo dee dagaal badan oo afka ah ilaa Somaliland ilaa weligeed ku waday. Horta dee xoog iyo khasab dadna laguma labada sasabaad baa uga ficlaan lahayd iyagoo istifaala oo walaalayaal dee hanaga teginaya, waa idin baahanay iyo waxaas, laakiin ma go'i kartaan iyo waa sidan iyo hadday doonaan dadku ma garanaysaa dee arrinkana caalamkuna kuma khasbi karo Somaliland walaa Shiine walaa cid kaleeto. Maraykankuna Khasbi karo walaa Somalilandna ma khasbi karo, Soomaaliyana ma khasbi karo. Ultimately waxay Soomaalidu doonayso ma dhacaya iyo Somaliland, dadka shicibkeeda Somaliland waxay doonayaan. Markii horeba iyaga 60kii geeyey oo siyaasiyiintoodii khasbay oo sanka ka tolay oo yidhi xaggaana geeya. Markii dambena iyaguba khasbay oo yidhi dhinacaan deena keena oo dee waa inaan dal gooniya noqonan doonaynaa.
Waa rabitaan shacab.
Marka arrinkaas waa arrin dee gooniya oo meel kale yaalla, laakiin imika arrinka meesha yaalla imika waxa weeyaan Somaliland miiskay saaran tahay, miiska caalamkay saaran tahay. Washington meelihii looga telinayay powerka ahaa ayay arrinkeedii uu yaalaa. Senataradii ugu waaweynaa, bill dhan oo xeer Maraykana oo lagu aqoonsanaya ayaa Congresska Maraykanka yaalla oo weli aan la ansixin oo yaalla. Madaxweyne dhiiran oo isagu go'aan qaadan karaya oo aan cidna ka baqanin ayaa jooga. Arrinku arrinkii hore maaha. Ya.
Waayahay Jamaal, su-aasha u dambeysa, adna wada carabowday tan iyo wixii ka dambeeyey intanay soo baxeen dadaaladan Maraykanku uu doonayo Somaliland ku aqoonsado iyo waraaqda uu soo saaray xildhibaan ama senator Ted Cruz, Soomaaliya dee siyaasiyiinteeda iyo safaaradda Muqdisho ee ku taala Washington iyo dad badan ba aad mataqaanaa uga ololeynayay. Marka doodooda laga yimaado, reer Somaliland marka aynu soo noqono, sidee bay reer Somaliland iyadoo qadiyadooda u difaaci karaan, haddii tahay aqoon-yahankooda iyo dadka indheergaradka ee cilmi baarisiya daraasad sameeya, dadka siyaasiyiinta, mucaaradii, muxaafid, ganacsatadooda, culimadooda, si reer Somaliland si ay xildhibaankaana u taageeraan, doodaana ay u xoojiyaan, dhinacoogana mataqaanaa ay u soo jiitaan Maraykanka, sidee bay arrintaa uga hortegi karaan faragelinta Soomaaliya ee lidka ku ah aqoonta Somaliland?
Anigu waxaan ku talinayaa inay xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland inay is abaabulaan, banaanbaxyo waaweyn laisugu soo baxo, boorar lasoo qaato lagu taageerayo senatorka, lagu taageerayo madaxweynaha Maraykanka, lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Dadku waa in shicibku ay muujiyaan, waa in arrinkan waa arrin weyn, waa in maxay ahayd laisu soo baxaa oo dadku ay taageeradooda muujiyaan. Marka lagu arko inay intaasoo dhan qof waa la ogyahay oo reer Maraykanka waxaan uu ka warhayaa, sirdoon buu leeyahay, Somaliland badan buu ku jira, Soomaaliya buu ku jira, taariikhdeeni iyo wixiina waa laynaga warhaya, siyaasiyiintana waa laynaga warhaya. Marka siyaasiyiin meelaha ka qaylqayliya iyo hadal iska hadalla horta hadal maaha, laakiin shicibkuna waa laga warhayaa. Laakiin way fiican tahay madaxweyne Trump oo kaleeto boorkiisii la sito iyo senatorkii iyo oo la taageerayo in dalka gudihiisa ka dhacaan oo la arko la isu soo baxo. Waa muhiim, arrintaasaan ku talin lahaa.
Waa sax waay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabin doonaa waraysi kooban aanu ku eeginay saameynta ay warqadii uu xildhibaanka sanadka Maraykanka uu qoray madaxweynaha Maraykanka ee uu ka codsanay Somaliland aqoonsan dal madax bannaan. Arrintaas waxaa aad usoo indhendheeyo, soo akhriyey, isla markaana falanqayntan igala qayb geliyey Dr. Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD ku haysta culumta siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kalena ah dhaqaaliyahan in badan kasoo shaqeeyey dalal badan adduunka oo iyo bangiyada caalamka, dhowaanna soo saaray cilmi baadhis uu kaga hadlayey muhiimadda ay Somaliland u leedahay marinka Badda Cas iyo waxyaabaha ay Somaliland kusoo jiidan karto adduunka ama indhaha caalamka, oo runtii xildhibaankaasina uu arrimahaasi uu isna ka hadlay. Tan iyo intaan ku kulmi doona wareyskan oo kale, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal Cali Xuseen oo jooga magaalada Boston ee dalka Maraykankana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.